Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shirgadoomiyey shirka khamiislaha golaha wakiilada, kaasi oo toddobaadkan warbixino laga dhageystay wasiirada wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sida amniga, waxbarashada, beeraha, diinta iyo warfaafinta. Shirka ayaa gebagabadii lagu dhaariyey maamulka cusuban ee dhowaan loo magacaabay gobolka Bakool. Markii shirka soo dhammaaday ayaa wax warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Saciid.
Wayba sidii caadada haytay naska kooyay kulankii golaha wasiirada oo isbuuc walbagii Khamiisa naska kooyi jiray, kulankaasoo uu shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku warrami xaaladooyin ka dambooyi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucii laha dhaafi oo yahay runtii to AD8 runtii endegan madii laku reeba degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo hiraabtatan runtii dagaalo yar ku dareeran, runtii dagaaladaasoo maylarayusaada maleeshiyaad iyo ciidanka runtii dowladda runtii maylarayusaada ka dhex mari. Dagaaladaasoo runtii maylarayusaada ambaahan ini maylarayusaada sidan ka dhaqsiha badan linroji. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen, way baaba baaq andiray, baaqka eedan indiray runtii dhammaan dagaaladaasi ku dareera gobolka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, runtii inay sidan dhaqsiha badan linroji. Dhammaan maylarayusaad way baaba muhiimad gooni ah saarantaa dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ero degmada Wanlaweyn ini iyo maylarayusaada iyo saraakiille laamo amniga ini iyo arrintaasi sidan ka dhaqsiha badan runtii yani iyo nrojian iyo maylarayus madaxweynaha anka baaqi. Warbixin ka saabsan ayaxa deegaanada Koonfur Galbeed iyo wayba laku dhugunsiday wasiirka wasaaradda beeraha oo maylarayusaad uusa tilmaamay inay sanadkun dhiniga ayaxa Koonfur Galbeed Soomaaliya use runtii AD8 linku faylayay oo sanadkii hore AD8 andoranay. Runtii ayaxa maalmoogun dambe la arag inuu seeyay ayax wal dhibaatay injaysana intii uusa sii noolaado koron iyo eta saacado kooban oo runtii maylarayusaad dhinigaas ayaxa ee maylarayusaad walbadan sanadkun laku badbaadiy. Way kaloo sheegay wasiirka beeraha ini maylarayusaad wasaaraddiisa iyo qorshayti haaman maylarayusaada suman lakala dagaalamaan ayaxa, kaasoo usu sheegay inuusa liin qeybi runtii deegaanada Koonfur Galbeed, yacni qeyb ku mid ah runtii sida Xudur, Diinsoor, Afgooye iyo deegaano kale runtii haamoogaasoo maylarayusaada sunte oo lakala dagaalamaan ayaxa. Warbixin yaa way baaba saasaato oo guud lagu dhugunsaday wasiirka wasaaradda awqaaf, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka ero runtii oo isuku dahobi arrimooyin kadi dambooyay wasaaradda iyo ka dhaqaaqti arrimo sulax oo ka saabsanayti runtii oo maamul unsuubiyo ee ka saabsanayti masaajidey runtii magaalada Baydhabo iyo wasaaradda walbadan iyo ku qabatay ini maylarayusaada kutubo Qur'aan Kariim wasaaradda iyo sheentay maylarayusaada degmooyinka deegaano fara badan oo kumid ah Baraawe, Xudur, Baydhaba wasaaradda iyo qeybida runtii kutubadaas runtii AD8 hayan hano AD8 muhiiman ah. Saas haato wayba warbixin guud oo ka saabsan dhiniga walbarashada usla ku dhuunsiday wasiirka wasaaradda walbarashada oo uusa safaro shaqa anka shalbi runtii degmada Berdaale iyo degmada Xudur oo USA dhawaantunku kooy usoo sheegay dhiniga walbarashada inii maylarayusaada meel faylo walmarahayan runtii macalimiin tayaysan oo tayala inii USA wasaaraddii walbarashada bilooyinkun dambe iyo qoreen runtii macalimiintii horena maylarayusaada walbadan dhiniga walbarashada runtii wasaaradda iyo ku qabatay. Warbixin guud yaa waybaa laku dhugunsaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu dahobi walqobadkii inka dambooyi bilooyinkii inka dambooyey wasaaradda iyo ka tallaabsatay caqabadoo teegan runtii iyo kulli usoo warbixin guud kubiyi iyo maylarayus iskula waraysaday runtii caqabadoogaasna ini maylarayusaada wasaaradda warfaafinta inishay ini maylarayusaada walbadan laku qabado doona. Wasiirkan uusa ballan qaaday ini uusa walbadan arrimo isku qabado doona insha Allah oo ka saabsan runtii dhiniga horumarka wasaaradda warfaafinta, doorashooyin ahna wajahan runtii ini maylarayusaada tayeyn dhiniga shaqaalo runtii walbadan laku bedelo doono iyo sheegay wasiirka. Usoo waana maylarayusaad walyaabo fara badan ka dhawaajiyey oo unka mahadnaqay runtii dhammaan hay'ado dhammaan yani runtii wasaaradda warfaafinta iyo wada shaqaynta ku dhexayd runtii oo ku saacidahayd dhiniga warbaahinta uusa mahadnaq weyn uusan ka jeediyo wasiirka warfaafinta. Dhammaan Kulanka golo wasiirada Koonfur Galbeed ajendooyinka linkadooda intaasa hayti. Way baaba saas hatow madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Gareen, USA geegayo eta taariikhda 10-ka oo ka eedan runtii gee xuquuqul aadanaha, USA hambalyo inka diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii way baana faray maylaraayo golo wasiirada oo inka horeyto wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka runtii in la ilaaliyay xuquuqda aadanaha runtii deegaanada Koonfur Galbeed dhin walba. Runtii maalintaan iyo eeta runtii maalin eedeedan weyn runtii oo dhinaga xuquuqdan walbada in lagu qabadayo eeta arrin waajib eh. Runtii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar lamaad wayba ka nagay runtii colaado ku teegan degmada Wanlaweyn iniyo eeta colaad sida anka dhaqsiyaha badan waajibka eeta dhammaan mas-uuliyiinta oo unka horreeyay madaxweynaga iyo dhammaan laamaha amniga ee degmada Wanlaweyn iyo mas-uuliyiinta kale iniyo unsuruman sida colaadaas sidan ka dhaqsiyaha badan in roojii lahay.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.